Bulshada kala duwan ee reer Berbera ayaa saaka fikirkooda ka dhiibtay siday u arkaan muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha baarlamaanka markii lixaad. Waxaanay kuraasta ku fadhiyaan hadda muddo ku siman 14 sano. Labada sano ee la kordhiyena waxay ka dhigaysaa 16 sannadood. Haddaba haddaynu dib u xasuusanno, golaha baarlamaanka Somaliland waxaa loo kordhiyey muddo shan jeer ah oo ay golaha guurtida kordhiyeen, iyadoo xilligaasi golaha baarlamaanka uu guddoomiye ka ahaa musharaxa xilligan xisbiga Wadani ee madaxtinimo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaba fikirkan kala duwan ee bulshada reer Berbera ay ka qabaan muddo kordhintaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Arrinka badan arrimadan ay golaha baarlamaanka iyo guurtidu ay ka shaqeeyeen, waxaan u arkaa inuu arrin xaaraana yahay muddo kordhintaasi, sababta oo ah waxay marayeen 15 sannadood. Inay maanta la beddelo xaaladda oo ay doorashadu dhacdo ayaannu u diyaarsanayn haddaannu ummaddii reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland nahay. Maanaan u fadhiyin in loo kordhiyo oo uu Saleebaan u kordhiyo iskii uu isaga kordhiyo, isaguna iskaga darsado. Maanaan u fadhiyin. Waxaanu se u fadhini inay doorashadii uu noo ansixiyaan.
Waxaan u arkaa muddo dheeroo horeynu ku soo jirnay waxaanoo kale. Dalkuna mar kasta oo ay gaadho muddadooda, dee gaab dhexe lama gelayo, oo gaab dhexe oo aan sharciyad lahayn hadduu ka dhammaado wakhtigu oo technically ay hagaagi waayaan oo duruufa yimaadaan oo technically ay noo hagaagi weydo, waxa lama huraana oo ay muddadiina gaadho waa in la kordhiyaa, sababtoo ah dee dalku gaab dhexe ma gelayo. Marka waxa weeyaan in badan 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 baynu ku soo jirnay kordhintan, waa niqaanaa, waa xal waxaynu ku gudubnaa. Marka waxa weeyaan haddii la kordhin waayo macnaheedu maaha kala dareera, waddankuna ma baarlamaan la'aanayo mar walba. Marka waxa weeyaan baarlamaanku waa inuu marka ay gaadho wakhtigooda waa in dee la kordhiyaa.
Horta arrinkan doorashooyinkeenna waxay noqdeen dimuqraadiyadeennii ay ka dhigeen dimuqraadiyad kordhis ku dhisan oo ka duwan dimuqraadiyadeedda reer galbeedka. Haddaba waxaa la yaab leh, guurtidu markii hore komishankay wax weydiin jirtay, hawsha intaa ku dhammaynaysaan, intaa ay yidhaahdaan waanu ku dhammaynaynaa ama wax yar ka dhimi jiray ama wax ku dari jiray. Maanta waxaa la filayay 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood meelahaasoo kale inay yidhaahdaan ayay komishankani komishankii oo aanay waxba warsanba ayay ku cayuuqeen 2 sano. Labada sano aafa ma dhicin, balaayo kale ma dhicin. Ilaahay wuu inoo nicmeeyey oo roob buu inoo shubay. Marka arrinkani waa dhabarjab dimuqraadiyaddiya, horumarkii dalkay ayay ka soo horjeeddaa, ictiraafkii bay ka soo horjeeddaa, nabadgelyaday ka soo horjeeddaa. Intaaba garan ama ha garteen ama yay garanayn, kordhintaa ay kordhiyeen, ay muddadaa kordhiyeen, waa xaaraan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar haddii golihii guurtigu maanta uu kordhiyey baarlamaanka 2 sano.
Golayaashii degaankana dee wa idinkaa arko, dee waxaa tiraan idinkaaba yidhahda khayr sharci bay ku fadhiyaan. Anigu khaasatan anigoo ka turjumaya dadweynaha gobolka Saaxil, shan baanu kordhiyeenana golayaasha degaankii gobollada lixda gobolba.
Raxmaan raxiim. Kordhintan baarlamaanku waa sifo sharciya maadaama aanay iminka doorasho diyaar ahayn.
Runtii anigu waan ku waafaqsanahay, aad iyo aad baanaan u soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin labada gole inay isku kordhiyaan muddadaa, waayo waxaan waqti bay u baahan yihiin in waqti la siiyo, sababtaa doorashada in la galo waxaa ka horraysa xeerarkii iyo nidaamkii lagu gelayay doorashada. Taasina waxay u baahan tahay in waqti laga qaadato si looga soo fakero oo waxa weeyaan looga soo tala bixiyo.
Waa qalad.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.